Qolada le waxa weeye wuu cabay baa laga yaabaayo, waxa iyo daroogaa ka tira badatayna, qoladaana waan la yaabanaayo, iyana waan ka waaninaya arrintaa. Waxa weeye ninkani amar baa ku dhacay, ama ha noqoto dadkaas waxa weeye faraha badan. Ninkan horta sas badan baa ku dhacay oo cid walba waxa weeye aaminsan yahay. Hadduu qofku dhowr meelood kala kulmo cadaadis iyo caburin iyo cadaawadu kala kulmo, heer buu gaadhayaa oo cid walba aamini waayey. Marka mana cabsanayn dadka balwadda waxa weeye isticmaalana maba aha Omar, anigu sidaan ku arkay. Waxa weeye nin dhallinyaro ah oo nadiifa oo tol jecel oo waxa weeye Soomaali isugu mid tahay weeye. Haddeerna wuxuuna ka baahan yahay garab istaag iyo duco. Tolla wuu leeyahay, annagoo dhan baa u taagan. Waxa weeye annagoo dhan baa garabkiisa taagan una ducaynayna, hiil iyo hoo iyo naf iyo maalbana u huraana. Ku socda, walaal.
May maqlaysa, abwan? Maasha Allah, abwan. Horta qofka biniaadanka waa xanuunsadaa. Ninkan horta wuxuu joogi jiray Africa, magaalada la yidhaahdo Kambala, gaar ahaan dalka Uganda. Niow bahal kaneecaa baa ka jirta, kaneeca baa ka jirta. Kaneecadaas qofka 15 sano ama 10 sano ama 20 sano kabacdi xataa way kusoo bixi kartaa. Marka aniga hadda ka hor kaneeca igu dhacday, baasha kaneecada la yidhaahdo baa igu dhacday, weliba tifow baa igu dhacay. Tifowgaas qof kaste wuxuu i tusay xanuunkii, wuxuu i tusay markaa qandhadii i haysay, wuxuu i tusay qof kaste aniga cadow inuu ii yahay. Waxaan xataa galbadayda iyo niyadayda aan iska dhaadhiciyey inaanan qof bini'aadanaba ahayn ee aan ka samaysanahay bir. Ya wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi waa 2000kii weye, 2000kiina ahayd baan malanaya, bishii afraad miyay ahayd mise bishii shanaad bay ahayd, meelahaas ahayd baan filaya. Fiirsha, marka qofka bini'aadanka waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan karaa.
Live ha soo gelin. Live waa meesha keliya kaasii waaleyso. Aan kugu soo celiyo, markii aad dhibaataysan tahay oo your weakest point aad tahay oo you in bottom rack, do not come to TikTok live. Markaas meesha aad ka fogaan lahayd dhac soo waxa ii maleeyaba maarata inaan mas-uul ka ahay. Isla markii waa la soo adeerka saas saas ah biskee waa Cumar, Cumar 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 waa nin odaya. Marka caankeeni waa baxay, qolkiisaan galay, horaa laga soo qabtay. Markii soo qabtay waa la hadla. Weligii Allahna Cumar qolkiisa ma gelin, ogtiin malayna, sababtoo ah Cumar ayaa isku baabma nin iska heesaa waaye oo iska maaragtay sheeko shukaansi isaga jira. Markaa aragtid aniga shukaansiga ka dheeraada, ogtiin aan umalaynayaa. Odayga markaa u galay, waa soo qabtay, waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, warayniyow inaadeerow, hadalna ku wareeri mara. Haddii hadal ku wareeriso qofkii kaa xanaaqaya ama sii waaleysaa. Waxaan ku dhahay, saaxiib, telefonkaa ka bax, guriga tag, seexo. Sababta ani maalin ay ahayd maalinkeeda taan asaga haweeney u tahay. Wuxuu adin AJM la soo diray. Sara A O plus by macan kaasinteeda waa ku salaamay. AJ mu soo diray, waryaa soo diray, aniga niyo maba aqaan dadkan. Markiiba suuradii aan isdhahayay ani waxaan usoo galay waxay ahayd ninkan odayga in screenshot laga qaadan, in fiidiyadiisa duuban. Markaan soo galay hal qof oo ku wax record garay uma jirin. Saaxiibo, ka bax live, ka bax live, ka bax live, ka bax. Hadduu xataa live ka soo saari lahaa picture wax dhinac ahaan lahayd, laakiin live ka bax dhac, picturediisa la soo qaatay, gadaalaa soo saartay. Markii soo saartay gadaal, haddii la ilaa xataa ninkan loo duceeyey, ninkan saan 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 saan, haddii la kheyr aan lahayn, maxaa laga bilaabay? Dadka ninkan family ma lahan miyaa? Family dheerayaal oo ka dhashay oo maaragtay oo isku aad aad isugu dhow. Haddana family kasii sokow cid oo ka dhashay waa taqaani, cid aad isku jecel oo maaragtay oo aad isku maaragtay isugu dhow. Boqorada Qardho baa waa ku salaam walaashay. Gabdhaha horta gabdhaheena waa salaamay. Shashada horta ii garaaca. Gabdhaha hadda soo galay dhan, gabar Soomaali, gabar kaasinteeda ah, gabar kaasinteeda ku-xigeenta ah, kaasinteeda thirdka ah, fourthka ah, fifthka ah, dhammaantiin waan salaamay saaxiibe, welcome. Waxaan usoo galay salaad subax intaan tukanayo, waxaan rabay inaan livekan soo galo, aan ka hadlo incidentiga shalay dhacay, maadaama maaragtay aniga uu yarkaas kaasinkeyga yahay, dadka iigu dhow yahay. Waxaan rabay inaan kuu sheego qofkii soo galaa Islam, thank you.
Qofkii soo galaa oo haddana ninkaas escalation ku sameeya oo ka hadlo, waxaa ogaataa ninkaas maaragtay waxaa ka taqaanid malahan, arrintiisa ma taqaanid, waa iska hadlaysaa keli. War anigaan aqoonin wixii ku dhacay, laakiin baasaboorkiisa maxaa jeexay? Waa su-aashaas waa aniga haddaysan wax jirin oo aniga baasaboorkayga oo dhawaan karo, the closest person oo dhawaan karo, closest person, qofka igu dhow waa u dhawaan karo. Fiiri, waa u dhawaan karo. Dhalinyaro badan waxaa arkay oo familka ah oo maaragtay diidan in laga hadlo waa oo weliba caan ah oo ani dadkii igu dhow aad iyo aad maaragtay ugu hambalyeynaya. Thank you so much aan leeyahay. Koo waxaan arkay oo Ilaahay baan ku dhaartay besties ah, besties, besties ah oo intuu soo qaatay asaa ka hadlaya. Waa koo hadda Maraykan la joogo oo besties ah, ninkii miskiinka ah oo isaga soo qaatay. Maraykan yaa lagugu soo jeesan, saaxiib. Maraykan ma taqaanid, shalay Maraykan timaaday. Isdhow baan ku dhihi lahaa, isdhow. Haddana midda ugu weynaa waxay tahay, Maraykanaa la imaanaa, sharciga lama yaqaan, waxna lama yaqaan, telefoonaa lasoo qaadan, dadka la iska caynaa. Waxaa lagu leeyahay freedom of speech aa la iska barta, freedom of speech. Cyberbullying ma taqaanaa waxay tahay? Cyberbullying ma taqaanaa waxay tahay? Waa maya, ma taqaanid. Marka waxaa waaye shalay waxaan dhegeysanaya wadaadaan dhegeysanayay, wuxuu yidhi dadka ugu aqliga badan waa dadka ugu aamusan badan oo wax walba aan ku boodan. Hadda qolkan haddaan soo furo, aan maanta qaniis ka hadlo, waxaa soo gelayso 50 qaniis expert aa soo gelayso, 50 qaniis expert. Waxay ka hadlayaan ayagan qaniisay ka hadlayaan, waxyaalo qaniisay ku hadlayaan, wax allaale wax laga hadlaya inay ka hadlaan rabaan. Ani maanta la soo galo oo ilig laga hadlaayo, ilig haddii laga hadlaayana aqoonisho baan ka leeyahay. No, ma aqaana ilig waxa laga wada, iliga dhan ma aqaan, dentist miihi, shi baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaas ima qusayso, maba aqaaniyo. Madax haddii laga hadla, waxaan leeyahay anin dhakhtar madax miihi, physical therapist miihi, madax laga hadlaayo. Laakiin wax kaleta marka laga hadlaayo ayay kor soo kusuran walaashay. Wax kale marka laga hadlaayo, haa. Marka ninkaas Cumar ah u duceeya, ducada maaragtay muhiim waaye. Xaalad tafuu ku jiraa. Haddana been kuma sheegaaye, adinkaa maanta ii sheegaa. Tan maba ogidinba, adinka maba ogidinba tan. Horta dadka maba oga badana. Hadda u sheegaa. Horta ma ogtahay dadka caanka ah badanaa inay isnacab yihiin, inay heshiinin? Ma ogtahay tartan iskula wada jiraan? Kow, ani kuma jiraya. Dadka heesaayaasha ahna sidoo kale, laba heesaa ah oo iswadata ma aragteen? Dadka caanka ah oo duwa isa sameynaya ma aragteen? Su-aashaas iiga jawaaba. Weliga Allaha laba caan ah, waagii hore ma sheegin, marka TikTok soo bilaabanaya ma sheegin oo laisdhudhunkanaya ma haddadaana ka hadlaya. Laba qof oo caan ah, su-aashaas aan iga weydiinayaa, laba qof caan ah oo qof kale caan ah fiidiga soo qaadan ama aad dhahay fiidigan walaa la jan waa ninkan walaa maarad hawaya qofkaan arkaa wuxuu leeyahay aniga inaan sameeyo nooca kaleeto, wuxuu ku baqan yahay nooca kale ku baqan yahay. Marka ninkan odayga loolona lagula jiraa, loolinkiisana Ilaah usoo fududeeyo. Aniga waa aniga been kuma sheegaya, video waa soo gelinaysaa qof saaxiibkaa caan ah, xataa comment kuma soo gelaayo, kuma soo diraayo, wuxuu kugu soo diraa comment guduhu kugu soo diraa. Wuxuu ku leeyahay, war videoga soo ka hela saaxiib, caadi mihe wala another level. Meesha comment section inuu gala ma rabo, in difac laga soo qabto ma rabo isagoo comment section gelayo. Ma fahanti soo maaha? Marka wuxuu ku leeyahay saaxiib, ama waxay ku leedahay videogaas caadi ma ahayn, caadi ma ahayn jalitaankiisii wixiisa caadi. Hadda ayaan hor video soo geliyey oo bidaarta maaragtay soo geliyey, meeqa ay soo gashay maaragtay comment mataqaanaa message. Anigu ma jawaabo. Haddaa commentiga ka hadli weyday inside maxaa ka hadlay FIFA ku salaam walaalka qaaliga. Marka ninka odayga ah usoo duceeya, ducaanu naga baahan yahay. Shaashadaas horta shareka nin meeqaa geysan? 18. Sharekaas 100 ka dhiga maanta, horta 100 ka dhiga sharekaas. Waa ku sugtay deeq. Haa wallaahi been kuma sheega, wallahi uma joogo. Aniga horta waxaa lagu neceb yahay badanaa mataqaanaa oo qof kale aan isku fahmaynin, waxaa waaye qof isla yar ma ihi oo dhulkiis ma dhigi.
Jinka waa ku salaamay, thank you walaalkay. Qof haddaan arko inuu attitude leeyahay, uma istaajiyo. Yani YouTube furahuna Yasmiin abaa YouTube ii furan yahay weliba wuxuu muddo 100 iyo wuxuu marayaa xoogaa ayuu marayaa, 150 muu maraya, ma garanayaa. Meeshaan ku jira YouTube ii furan yahay, video fiican soo geliya rabaa. Amira waa ku salaam walaashay qaaliga. Miss Puntland waa ku salaamay. Axmed walaalkay waa ku salaamay, thank you so much walaalkay. Wadad badan aan ujeedaa inay soo galaayo. Maxaa kaleeto? Marka ani waa ku salaamay walaashay, soo dhowow.